Faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Koox hubeysan islamarkaana weerar ku bilowday qarax ayaa gudaha u galay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada asluubta ee xabsiga dhexe ku sugan iyo kooxdii weerarka ku qaaday. Koox loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa halkaasi weerarka ku qaaday, waxaana weerarka uu socday muddo saacadda. Weerarka ayaa dhacay saacaddu markay ahayd 9-ka subaxnimo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad ahaa ay gaareen xabsiga dhexe, islamarkaana sidoo kale ay ka qayb qaateen weerarka ay soo qaadeen kooxdaasi oo lagu soo afjaray. Ciidamada militariga oo qaarkood gacansiinaya ciidanka asluubta ayaa iyana u suura gashay in xabsiga dhexe gudaha ay u galaan, islamarkaana sidoo kale iyaga iyo ciidanka asluubta iskaashanaya ay soo afjareen weerarkaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana xabsiga dhexe ku xiran maxaabiis dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey oo qaarkood la xukumay. Hase ahaatee, dadka xukuman ee xabsiga dhexe ku xiran ayaa qaarkood waxa ay yihiin, sida la sheegay, islamarkaana lagu soo eedeeyey shabaabnimo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda weerarka ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi oo ku bilowday qaraxa. Ciidamada ammaanka oo isugu jira militariga dowladda federaalka iyo kuwa asluubta ayaa haatana xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho gacanta ku haya, islamarkaana wararku ay sheegayaan in ay soo afjareen weerarkaasi. Waxaana weerarkaasi ka qayb qaatay gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano oo dowladda federaalka ciidamadooda gurmad ahaan ugu dhaqaaqay ciidanka asluubta oo gacanta ku hayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la dagaalamay kooxihii weerarka kusoo qaaday xabsigaasi.